Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan, xanuun leh, argagax leh. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana ku bilow bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Qisadan waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe, siina share gareeyay qisada. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan beriga ku yaala magaalada Abha, taariikhdu markay ahayd 2007-dii. Qisadan waxaa ka sheekeynaya wiilka ay walaalkiis ku dhacday. Cabdalle ayaa la dhahaa shakhsiga ah saaxiibka qisadan iyo qofka wariyey ee qisadan ka sheekeynaya. Cabdalle waa wiil dhalinyaro ah oo ka soo jeeda boqortooyada Sacuudiga. Cabdalle waxa uu yidhi, qisadani waa qisadii ilaa hadda aan la yaabanahay, waxa sida fudud walaalkay u helay laakiin xaalkiisa sida xun u beddelay. Cabdalle waxa uu yidhi, aniga waxaan leeyahay qoys, aniga waxaan ahay nin xaasla ah, waxaa ii jooga saddex carruur ah, laba wiil iyo gabar ayaa ii jooga. Waxaana la noolahay ehelkayga, hal guri oo weyn ayaan ku wada noolnahay, aniga, hooyaday, xaaskayga, carruurtayda iyo walaalkayga Nawaaf. Nawaaf waa shakhsiga ay qisadani ku dhacday. Taariikhdu markay ahayd 2007-dii ayay qisadani haleeshay. Badanaa markii aan fasax helno, anigay walaalkay waxaan jecelnahay inaan dalxiis u aadno beriga. Annagu waxaan ku noolnahay magaalada Jidda, laakiin waxaan jecelnahay beriga Abha inaan dalxiis u aadno. Waqtigaa waxaa la gaaray waqtiga fasax ahaa. Markaa anigii saaxiibaday iyo walaalkay Nawaaf waxaan isku waafaqnay inaan beriga dalxiis u aadno. Waqtigaa aniga da'daydu waxay ahayd 22 sano, halka walaalkay Nawaaf uu jiray 20 sano. Badanaa annaga waxaan israaci jirnay laba saaxiib aan aniga lahaa, labadaas saaxiib oo lagu kala magacaabo Khaalid iyo Bedel. Labadayda saaxiib oo ugu dhow ayay ahaayeen, afarteenna waan israaci jirnay. Waa aniga, Nawaaf iyo Khaalid iyo Bedel. Waqtigaa walaalkay Nawaaf ma guursan, laakiin gabar ayaa loo doonay, gabadha ayaa la rabay inuu guursado. Markaa waqtigii fasaxa maadaama la gaaray, go'aanna aan ku qaadanay inaan dalxiis aadno, waxaa khasab ah magaalada Jidda inaan ka baxno oo aan aadno magaalada Abha. Markaas gaariga ayaan diyaarsanay, alaabtaan u baahnayn ayaan gaariga saaranay, teendhadii, cuntadii aan cuni lahayn, biyihii, sharaabkii, wax walba gaariga ayaan ku hagaajisanay. Isla markaasna safarkii ayaa noo bilowday. Markaa safarkii markaan u ambabaxnay, waqtigu xilli habeena ayuu nagu noqday. Markaa waxaa jira waddooyinka waxaa ku yaala meelo hoteella ah, laakiin hoteelladaasi ma ahan hoteello waaweyn, waa hoteello qadiimi ah waqtigaas, waana hoteello yaryar. Marka hoteelladaas waa meel lagu nasto, cunto laga cuno, lagu istareexo. Yani habeenkii baad seexanaysaa, subaxii ayaad ka tegaysaa. Waqtigaa maadaama xilli habeen aan nagu soo gashay, waxaan go'aansanay inaan gaariga intaa baakinno, hoteellada intaan ka cashayno, habeenka aan seexanno, aan joogno. Markaa mid ka mid ah hoteellada ayaan gaariga istaajisanay, gaariga ayaa baakiminay. Markaan gaarigii meel baakinaa gashanay, istaajinay, gaarigii waan kasoo degnay, kuraasta ayaan fadhiisanay, waan iska cashaynay, waan dharagnay, waan iska qososolnay. Marka walaalkii Nawaaf ayaa wuxuu dhahay, anigu waxaan u baahnahay inaan qubays soo qaato, musqusha ayaan galayaa. Waayahay ayaan ku niri. Walaalkii marka wuxuu aaday musqusha, isla markaas musqusha ayuu galay. Wax yar markuu musqusha ku jiray, layrka ayaa meesha ka tegay gebi ahaanba. Hoteelkii aan fadhinay, yacni hoteelkii loogu talagalay dadka musaafirka ah ama safarka ku jira inay ku nastaan, hoteelkii aan fadhinay layrkii gebi ahaan buu ka tegay. Layrkii markuu gebi ahaan ka tegay, walaalkay codkiisa oo qaylo dheer ku qaylinaya ayaan musqusha ka maqalnay. Waan yaabnay annagii. Walaalkay waxa uu leeyahay, Nawaafow, ha igu ciyaarinina, layrka ii shida. Waxaan ku niri, layrka meesha dhan buu ka tegay, annagu layrka kaama damin. Maya, ilbaabka iga fura waayehee, ilbaabka iga fura. War adiga maxaa ku haysta, ilbaabka maad iska furtid, allowba adigaa gale. Laakiin walaalkii wuu qaylinayaa. Markaa annaga waan yaabnay, waxaan isniri malaha wax ayaa ku dhacay. Ilbiriqsigaasba annaga waan soo tagnay, suuliga ayaan soo aadnay. Waxaan bilownay ilbaabka inaan isdhahno bal garaaca si uu u furo Nawaaf, laakiin ilbaabkii lama furayo. Si kastaan u garaacnay, ilbaabkii lama furayo. Annagoo ilbaabka garaacayna ayaa isla ilbiriqsigaa waxaa soo dhacay layrkii. Layrkii ayaa yimi. Markuu layrkii yimi, walaalkiin ayaan ilbaabka u garaacnay, Nawaaf, Nawaaf, ilbaabka fur, Nawaaf. Markaan ku idhi, walaalkii Nawaaf ma jawaabayo, wuu aamusan yahay, wax ku dhacay kaale sheeg. Markaa asxaabtaydii Khaalid iyo Bedel ayaan waxaan ku idhi, ilbaabka aan jebino. Ilbaabka ayaan qabanay, waan jebinay.
Markaan jebinay, arrin argagax leh ayaan arkay. Arrinkaas wuxuu ahaa walaalkii Nawaaf musqusha dhexdeeda ayuu yaallaa, musqusha ayuu ku dhex dhacay, ma hadlayo, yacni miirka ayaa ka maqan, saabuun ayaana jirkiisa marsan oo wax dhar ah ma gashna. Marka aniga waan cabsaday, waxaan isiri walaalkaa toosi, waxaan idhi walaal Nawaaf, Nawaaf, ka kac, ka kac. Laakiin walaalkii Nawaaf maba ka kacayo. Marka aniga waxaan isku dayay inaan dharka u xiro, dharka ayaan u xirxiray. Saaxiibadii ayaa waxaan ku dhahay dharka iila xira. Kadibna dharka ayaan u xirnay, intii ka najaasowday dharkana waan u daahiranay. Laakiin walaalkii Nawaaf dharkii waan u xirnee ka kac ayaan ku niri, ma kacayo. Markaa biyo ayaan soo qaadanay, waan ku rushaynay. Biyihii markaan ku rushaynay, walaalkii wuu soo toosay. Marka ayaan waxaan kugu idhi, walaal maxaa kugu dhacay? Waxa uu yidhi, anigaba waa yaabanahay waxa igu dhacay. Maxaa ku helay baa ku idhi, maxaa dhulka ku dhuftay? Ma cabsi darteed ayaa dhulka ugu dhacdo musqusha dhexdeeda ugu dhex suuxday ayaan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, maya walaal. In yar markuu layrku tegay, aniga waan qayliyey, idinkaan inii qayliyey, laakiin idinku waad imaqli weydeen, iima jawaabin. Waan ku jawaabnay baa ku idhi walaal, waxaan kugu idhi layrka annagu ma kaxayne, layrka ayaa tegay, annagu layrka kaama dabin. Wuxuu yidhi markaad sidaa dhahdeen anigu ma maqal sidaase. Gadaashayda ayaan eegay. Markaan gadaashayda eegay, waxaan arkay nuur gadaashayda ka soo baxaya. Markaan si fiican usii eegay nuurkaasna, nuurkii wuxuu isku bedelay gabar buu isku beddeshay, yacni gabar tima dhaadheer, weji cad leh, qaabkeedu aad u cabsi badan yahay. Anigii waa naxay, yaa tahay, yaa tahay ayaan ku idhi. Markaa cabsida aan wejigeeda ka cabsaday darteeda anigii dhanba waan diyoobay. Kadibna ma garanayo xaaladaydu say noqotay. Hadda uunbaa soo toosay. Markuu walaalkay sidaa yidhi, ina soo bixi baan ku idhi. Meesha ayaan habeenkii seexanay. Subaxii salaada subax markii la gaaray ayaan kacnay, waan quraacanay. Kadibna safarkeennii ayaa noo bilowday oo waxaan ka tagnay meeshii, waxaan aadnay Abha. Safarkaas sidaan ugu guda jirnay, ugu dambayn waxaan gaarnay halkaan u soconnay oo ah beriga Abha, meesha aan ugu talagalnay inaan ku dalxiisno. Waqti walbana waxaan jecelnahay dee ilaa berri inaan aadne, beriga ayaan waqtigaa u soconnay. Markaan beriga Abha tagnay, meesha ayaan teendha ka dhisanay, isla markaasna qadadii ayaa maalinta cunnay. Waqtiga ayaa iska socday, habeenka ayaa soo galay. Habeenkii markuu soo galay, waxaan arkay walaalkay oo meesha gaariga ag taagan, isla markaasna dhanka gaariga ayuuba eegayaaba, cidna lama hadlayo, gaariga dhankiis ayuu ku mashquulsan yahay. Waan naxay aniga, dhankiis ayaan soo aaday. Waxaad u malaysaa walaalkay inuu shaqsi arko, shaqsigaas eegaya. Waan u soo dhawaad, waxaan ku idhi, walaal maxaa kugu dhacay, maxaad eegaysaa? Wuxuu igu dhahay, waxba iguma dhicin, keliya daal baan dareemayaa. Marka aniga waxaan rabaa gaariga inaan dhex fadhiisto oo aan ku nasto. Waxaan ku idhi, walaal maxaad gaariga isku daalinaysaa? Gaariga iska daa, teendhada soo gal, teendhada seexo, teendhada ayaa ka fiican, gaariga waa kursi laguma gumi karo. May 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 may, aniga gaariga ayaan rabaa inaan fadhiisto. Waayo baan ku idhi, dhib male, gaariga dhex fadhiiso. Haye buu yidhi. Wuu tegey. Siduu u socday, gaariga shirka dareewalka ma ahane shirka kale ayuu galay. Marka uu shirkaa galay, halka ayuu fadhiistay. Aniga wakhtigaa waxaan bilaabay inaan dhanka teendhada iska soo aado. Marka aan dhanka teendhada soo aaday, waxaan maqlay walaalkay oo hadlaya, yacni walaalkay codkiisa ayaan maqlay. Daqiiqaddaa aniga waa naxay, bannaanka ayaan soo aaday. Waxaan arkay walaalkay oo hadlaya, laakiin cidduu la hadlayo ma garanayo. Walaalkay wuu hadlayaa, faraha ayuu dhaqaajinayaa, waxaad u malaysaa qof inuu hortaagan yahay, gacmaha siduu u dhaqdhaqaajinayo. Aniga walaalkay ayaan eegay, waan yaabanahay. Walaalkay hal dhinac ayuu u jeedaa, hal dhinac ayuu gacmaha u dhaqaajinayaa, halkaa dhinac ayuu la hadlayaa, cidduu la hadlayo ma garanayo. Aniga markaa intaan naxay ayaan waxaan bilaabay walaalkay magaciisa inaan ugu yeero. Walaal Nawaaf, Nawaaf ayaan ku idhi, laakiin walaalkay Nawaaf iima jawaabayo. Nawaaf, Nawaaf, laakiin iima jawaabayo. Anigoo isaga eegaya ayaan dhankiisa u socday oo yaaban. Sida aan dhankiisa ugu socday, magaciisa ayaan ugu yeeraa, laakiin ima jawaabayo. Ilaa ugu dambayn ilbaabkii aan ku garaacay oo aan ku idhi, Nawaaf, ilbaabka iga fur. Ilbaabka ayuu iga furay, wuu isoo eegay. Waxaan ku idhi, walaal maxaa kugu dhacay? Wuxuu igu yidhi, waxba iguma dhicin. Waxaan ku idhi, yaa la hadlaysay? Wuxuu yidhi, ani cidna lama hadlayn. Maxaa kugu dhacay baa ku yidhi. Waayahay, gacmahaad u dhaqdhaqaajinaysay, afkaagan inaa hadlaysay ayaa ii muuqatay. Wuxuu yidhi, dhegaysanayahow, aniga waan daalnahay, cidaan la hadlayeyna ma jirtee, niyo or iskaga kee tag aan kaa nastee. Walaalkii wejigiisana cara ayaa ka muuqatay. Markaa waxaan is idhi wuu daalan yahay, waxaa dhacaysa inuu riyoonayay oo markaa qarwey, sidaa darteedna uu u hadlayay. Markaa aniga walaalkay kama soo agtegin, anigoo la yaaban waxaan fariistay meel ku dhow isaga. Halkaa marka aan fariistay, walaalkii ayaan eegayey, laakiin walaalkii wuu hadlayaa, hadalkii wuu wadaa. Waan yaabay, war walaalka ayuu la hadlayaa, cidduu la hadlayay tahay. Markii 12-ka habeennimo la gaaray ayaan Walaalkii eegay gaariga yacni uu ku jira ayaan eegay. Waxaan arkay walaalkii inuu aamusan yahay waqtigaa. Marka ayaan waxaan isir waa xilli dambe, wuu seexday, adna seexo. Dhankii teendhada ayaan soo aaday, firaashkayga ayaan fuulay, wuu aan seexday. Markii aan sidaa u seexday, cabaar yar kadib walaalkay qayladiisa ayaan kusoo kacay, isagoo bannaanka ka qaylinaya oo cid la sheekaysanaya. Waxaan eegay saaxiibaday Khaalid iyo waxaan eegay Bedel, ayagu way hurdaan. Marka aniga waan soo kacay, bannaanka ayaan usoo kacay. Waxaan arkay walaalkay Nawaaf oo qof la hadlaya, laakiin qofku la hadlayo ma arko. Sidoo kale wuu qosqoslayaa, wuu sheekaynayaa. Marka intaan eegay ayaan iri, walaalka Nawaaf mu waash mise qof caadiya? Nawaaf, maxaa kugu dhacay ayaan ku iri, yaad la hadlaysaa? Markaas igu yidhi, walaalkaygii waxaan la hadlayaa xaaskaygii qaalida aheed. Yah ayaan ku idhi, maxaad ula jeedaa xaaskaygii qaaliga aheed? Ma adiga ayaa guursaday? Wuxuu yidhi, haa, waan guursaday. Yaabba aniga iga soo haray. Intaan yaabay ayaan ku idhi, oo goorma ayaad guursatay? Wuxuu yidhi, waan guursaday, anigu waan qabaa, xaas baa leeyahay. Intaan ku qoslay ayaan waxaan ku idhi, Ilaahay ha kuu sahla inaad guursatide, weli ma aadan guursan, guurkaagii waa lagu guda jiraaye. Walaalkaygiiyow, guura kan iyo waxaanaad ka sheekaynaysid waa maxay? Wuxuu igu yidhi, hadda adigii ma rumaysanaysid, laakiin dumaashada way i hor taagan tahay, ayada ayaan la hadlayaa, uma jeedid miyaa? Anigi waan yaabay, waan cabsaday. Waxaan ku yidhi, sidee macquul ku noqotay dumaashada adigu aragtid, yani aan anigu arkayn maxay tahay? Yani xaaskaaga adigu waad arkaysaa, aniga ma arkayo, see ku dhacday? Waxa uu bilaabay inuu toos yacni ula sheekaysto cid hortaagan. Ciddaa hortaagan ma garanayo. Aniga markiiba waan soo cararay, saaxiibaday Bedel iyo Khaalid baan u imi, ka kac ayaan ku idhi, walaalkay xaalkiisu ma sahlanaa. Khaalid ayaa igu yidhi, walaalka maxaa ku dhacay? Waxaan ku yidhi, walaalkay waxa uu leeyahay xaaskayga ayaan la hadlayaa. Cid ayuu la hadlayaa, ciddaa uu la hadlayo ma arkayo, laakiin wuxuu leeyahay xaaskayga ayaan la hadlayaa. Khaalid ayaa yidhi intuu indhaha taagtaagay, niyaho walaalkaa malaha jinniyad ayuu la hadlayaa. Markii musqushana wuxuu yidhi, gabar ayaan arkay, tima dhaadheer, weji cad, cabsi badan, malaha waxaa dhici karta jinniyadda inuu caashaqay. Markuu sidaa Khaalid igu yidhi, waan yaab. Waxaan ku idhi, see macquul ku noqotay walaalkay gabar jinniyad ah see ayuu u dhihi karaa waa xaaskaygii, noloshan ula wadaagi karaa? Markaa waxa uu yidhi, wax walba way suurtagale, inakeen Nawaaf u tagnay. Nawaaf ayaan u tagnay. Nawaaf markaa isagoo qosqoslaya ayuu wuxuu bilaabay inuu dhanka teennada usoo dhaqaaqo. Waxaan ku nidhi, Nawaafow, aawe xaaska aad sheegaysay? Nawaaf ayaa yidhi, ayadu way iga tagtay, laakiin way imaan doontaa, hadda aniga iyadu si fiican baa u wada sheekaysanay. Nawaaf waa yaabo wuxuu ku hadlayo, waxba kama soo qaadin. Habeenkaa waxba ma dhicin, laakiin aniga waxaan la yaabanaa arrinka uu walaalkay sheegayo, ma arrin xaqiiqo ahbaa, ma arrin beenaabaa? Yacni si aan u qaado ayaan garan waayey. See macquul ku noqon kartaa walaalkay inuu dhaho dee yacni gabar ayaan qabaa, see ula sheekaysan karaa gabar jin ah? Waxyaalahaas anuu ka fakaraya, hurdadii ayaa ii timi, waa aan seexday. Salaadii subax markii la gaaray ayaan soo wada kacnay, salaaddii ayaan tukanay, quraac ayaan samaysanay, waan quraacanay. Marka waxaan bilownay inaan meel intaan iska fadhiisanno, iska sheekaysanno, iska qosqosolno. Waqtiga aniga waxaan xasuusanahay walaalkay wuxuu xalay samaynayay. Marka aniga indhaha ayaan walaalkay la raacayay. Annagoo sheekaysanayna ayaan waxaan aragnay walaalkay Nawaaf oo hal mar booday, bakaylo meesha marayana baacsaday, eryooday, bakaylaha ayuu daba ordayaa. Waan yaabnay, war bakaylaha muxuu ku falayaa? Marka annaguna waan istaagnay, Nawaaf ayaan daba orodnay. Nawaaf siduu u orday u ordayey, bakaylihii ayuu qabtay. Bakaylihii markuu qabtay, dhagax ayuu ku dhuftay madaxiisa. Bakaylihii madaxiisii laba ayuu kala noqday. Markuu madaxii bakaylaha laba kala noqday, walaalkay bakaylaha ayuu ku fororaa. Annaguna waan agnimi. Marka ayaa waxaan ku nidhi, Nawaaf, waa maxay bakaylaha aad baacsanaysid? Laakiin hal mar markuuna soo eegay, waxaan aragnay wejigiisa oo wada dhiig ah, hilibka bakaylaha ayuuna cunayaa. Naxdin beerka ayaana boodbooday. War Nawaaf, maxaad bakaylaha ku samaynaysaa ayaan ku niri. Waxa uu yidhi, aniga gaajo ayay haysay, aad ayaan u gaajoonayay, bakaylahana inaan cuno aad ayaan u jeclahay, marka sidaa darteed bakaylaha waan cunayay uun. Markaan arrinkaa maqlay, waxaan dareemay xaalka walaalka inuu sahlanayn. Waxaan is iri, adigaba hadduu cidlo kugu heli lahaa, malaha wuu ku cuni lahaa. Markaan arkay dee hilibka cayriinoo bakaylaha isagoo afka gelgelinaya u dhiidhiibaya. Marka alaabteena ayaan urursanay, gaariga ayaa wada fuulnay, kadibna Jidda ayaan usoo safarnay, sababtoo ah xaalka walaalkay Nawaaf meesha laguma sii joogi karo, halistiisa ayuu leeyahay. Waxyaalaha uu samaynayo layaab kale markaan aragnay, annaga dhan baa naxnay. Sidaan u soconnay, Jidda ayaan soo gaarnay. Waqtigaa wax dhibaataa nama heleelin. Markiiba gurigaygii ayaan nimi. Markaan guriga imi, hooyo iyo aabbo ayaan waxaan la wadaagay wixii ku dhacay walaalkay Nawaaf. Kadibna hooyaday waxay bilowday inay iska oydo, ileen waa hooyo, way qalbi jilicsan tahay. Markaa Walaalkii hooyadii waxay tiri dhib male, wuu iska hagaagayaa. Aabbihii sidoo kale arrinkiisa waxba lagama soo qaadin. Habeenkii markii la gaaray ayaa qolka walaalkay waxaan ka maqalnay codad, yani walaalkay oo qof kale la sheekaysanaya. Hooyadii way soo kacday ayadoo yaaban, walaalkii qolkiisa ayay eegtay, mise walaalkii wuu taagan yahay, cid ayuu la sheekaysanayaa, cidda uu la sheekaysanayana ma aragto. Hooyaday way naxday, aabbahay ayay soo kicisay, aniga ayay soo kicisay. War wiilka arrinkiisu ma fiicna, cid ayuu la sheekaysanayaa. Horey ayuuna noogu sheegay Cabdalle inuu wiilkan yidhi aniga xaas ayaan guursaday, wiilka marka arrinkiisa waa inaan ka salgaarnaa. Hooyadu mar walba muhiimad ahaan, yani awlaaddeeda muhiimad saa'ida ayay siisaa marka loo eego aabbaha, yani ayada ayaa muhiimad ka badan aabbaha siisaa. Sidaa darteed aabbahay wuxuu yidhi maxaan samaynaa, maxaa xal inoo ah? Hooyada ayaa tiri waxaan go'aaminaynaa in aan wiilkeena u guurino. Markii aan u guurino waxaan uu ka hadlayo isagaaba iska ilaawaya, gabadhii u doonaneed waa inaan ku darnaa oo aan u guurinaa. Aabbahay arrinkaas hooyadii wuu ku raacay. Wakhtigaa anigana waan ku raacay. Markaan ku raacay wakhtigaa walaalkay arrinkaa lama wadaagin, sababtoo habeen ayay ahayd, waan iska seexanay. Subaxii markaan soo kacnay qof walba danihiisa iyo shaqadiisa ayuu ku mashquulay. Waxaan isku soo laabanay xilligii salaadii maqrib kadib ahayd. Salaadii maqrib kadib markaan isku soo laabanay, walaalkay Nawaaf ayaan u tagnay. Waxaan ku niri Nawaaf oo na dhegayso, adiga waad guursanaysaa, gabar ayaa lagu doonayaa, gabadha ayaa lagugu darayaa. Nawaaf ayaa yidhi idinka ma jecelkayga kasoo horjeedaan? Yaah baan ku niri, waa maxay jecelkaa sheegaysid? Wuxuu yidhi aniga xaas baan qabaa, xaaska aan qabo ayadu way jeceshahay, aniguna waan jeclahay, marka sabab kale aan ku guursado ma jirto, aniga gabar kale dooni maayo, ayada keliya ayaan rabaa inaan cimrigayga ku dhammaysto, inaan ayada keliya xaas ii noqoto ayaan rabaa. Marka xaaskayga iyo aniga jeceylkeena dhibaataha soo kala dhex dhiginina. Yaabba aniga ka soo haray, hooyadayna yaab baa ka soo haray, aabbahiina sidoo kale yaab indhaha ayuu taagtaagay. Waqtiga waan kasoo tagnay, fadhiga ayaan fadhiisanay, bacdal maqhrib ayay ahayd. Annagoo fadhiga fadhina ayaa waxaa noo soo galay ur, yacni dab guriga ka kacay, qiiq baa noo soo galay urkiisa. Markuu qiiqaasoo noo soo galay, hooyaday ayaa kacday, waxay tiri jikada ayaa dhici karta inay wax ku gubteen. Dhanka jikada ayay aaday, laakiin qiiqu jikadaba kama soo baxayo. Hooyaday markaa waxay eegtay meeshuu qiiqu ka soo baxayo, waxay ogaatay qiiqu halkuu ka soo baxayo in ay tahay qolka walaalkay Nawaaf. Hooyaday ayaa anigii aabbahay noo qaylisay, war soo cararoy, war soo cararoy, qolkii Nawaaf ayaa gubanaya. Anigii aabbahay waan soo boodnay, dhanka qolka Nawaaf walaalkay ayaan soo aadnay. Markaan halkaa nimi, qolka walaalkay Nawaaf qiiq ayaa ka soo baxaya, qolkuna wuu xiran yahay. Ilbaabka ayaan ku gargaraacnay, ku gargaraacnay, laakiin wuu naga furi waayey. Ilaa ugu dambayn aniga iyo aabe aan go'aansanay ilbaabka inaan jebino. Ilbaabka ayaan qabanay, gebigiisaba gudaha ayaan isku geynay. Markii aan jebinay, waxaan aragnay walaalkay Nawaaf sariirta ayuu saaran yahay, dabkuna hareerihiisa ayuu ka shidan yahay, yacni dabku dhinacyadiisa oo dhan ayuu ka daaran yahay. Walaalkay isaguu iska jiifaa, dhankaa kale ayuu sariirta u jeedaa, yani waxaad u malaysaa qof aan waxba dhibayn. Dabku markaan albaabka sidaa usoo galnayba dhankeena ayuu usoo orday. Waxaad u malaysaa annaga inuuna baacsanayo, annaga dhankeena inuu usoo ordayo oo annaga rabo inuu dhibaato noo geysto. Marka aniga dhanka jikada ayaan u cararay, hooyadayna way iga horreysay. Baaldiyo biyo ayaan soo qaadanay, dabki ayaan ku shubnay. Markii aan dabkii biyuhu ku shubnay, layrka ayaa damay. Markaa walaalkay Nawaaf wadcigiisa ayuu ku sugnaa, aabbihii ayaa wakhtigaa magaciisa ugu wacay. Laakiin walaalkay Nawaaf aabbihii ayuu soo eegay. Markuu aabbihii soo eegay, waxaan maqalnay cod gabar ay leedahay, cod gabdheed. Codkaas ayaa aabbihii wuxuu ku dhahay, ma ka tegaysaan wiilka mise waan dilaa? Markuu aabbihii hadalkaa maqlay, yaa aan dilaa ah oo wiilka maandhay maadaa dhalay, ma ka tegaysaan? Gabar kale ayaad rabtaa inaad u guurisaan, nafta ayaan dhaafinayaa, waad weynaysaan wiilakan. Aabbihii markuu hadalkaa maqlay, wuu isoo eegay, wuxuu igu yidhi, Cabdallow i dhegayso, orod shiikha inoogu yeer, xaalku ma sahlana, orod. Waa yahay baan ku idhi. Markaa masaajidka ayaan soo aaday. Imaamka masjidka waxaa lagu magacaabaa Abu Maxamed. Abu Maxamed ayaan xaafaddiisa toos u aaday. Sidan orday Abu Maxamed ayaan u tegay. Abu Maxamed oo soo carar ayaan ku idhi, xaaladda guriga ma sahlana. Abu Maxamed ayaa isoo raacay, guriga ayaan soo gaarnay. Markaan guriga gudaha usoo galnay, waxaan arkay walaalkay sariirta ayuu saaran yahay, yacni waxba iskama bedelin, sariirta ayuu saaran yahay, dharkiisa ayuu xiran yahay, ma sheekeynayo, cidna lama hadlayo. Shiikha ayaa dhahay, qur-aan ayaan ku akhrinayaa. Shiikhi markaa wuxuu bilaabay inuu qur-aan ku akhriyo. Markuu shiikhi qur-aanka sida u bilaabay, walaalkii intuu soo jeestay ayuu shiikhi kusoo booday oo shiikha ayuu dagaal kusoo qaaday. Isla markaasna annaga ayaa ka qabanay.
Laakiin sidaas ay tahay waan awoodi weyn inaan ka qabanno. Walaalkii aad buu u xoog badnaa, laakiin shiikhu qur-aankiisa ayuu sii watay oo qur-aanka ayuu ku akhrinayay. Shiikha ayaa wuxuu yidhi, haddii aad wiilkan ka bixi weydaan, ogaada qur-aanka ayaan inagu gubayaa ee waa inaad iskaga baxdaan. Kadibna walaalkay cod gabar ayaa kasoo dhex baxay, yacni gabar ayaa ka dhex hadashay. Gabadhaasi waxay tidhi, intaadan aniga i gubin shiikhow, isaga ayaan gubayaa, isaga ayaan gubayaa, waana dilayaa Nawaaf. Gabadha codkeeda marka aan maqalnay annaga dhan naxdin. Waan dilayaa bay tiri. Markay tiri waan dilayaa, walaalkay Nawaaf wejigiisii wuu isbedelay. Wejigiisi waxa uu noqday mid huruud camal ah, yacni midabka jaallaha camal ayuu noqday. Sidaasay tahayna walaalkay wuxuu awoodi waayey inuu neefsado. Shiikhina qur-aanka ayuu ku akhrinayay. Markii midabka walaalkii isbedelay, wejigii, gacmihii isbedel ay ku yimaadeen, neefsan waayey, xilligaa hooyaday way naxday. Waxay bilowday ilbaabka inay furto, wayna qaylisay. Waxay tiri, wiilka ha iga gowricina, war wiilka iga baxa. Aabbahay ayaa hooyadii markaa u kacay, wuu qabtay, wuxuu yidhi, xaaskayga istaji, shiikha ayaa daweynaya, shiikha aan hawshan u dayno. Shiikha ayaa markaa wuxuu dhahay, haddaan qiraa'ada sii wado oo aan ku dhammaystiro, ogow wiilkaagu waa uu dhimanayaa. Marka aniga ma dhammaystiri karo. Waxa uu yidhi, yacni jiniyaddan ku jirta waa jiniyad awood badan, way dilaysaa wiilkan haddii aan qur-aan ku akhriyo. Iyadu way baxaysaa hubaal, laakiin wiilkaaga ayay galaafanaysaa oo kow ayay ka siinaysaa. Marka aniga ahaan waxaa kugula talin lahaa wiilkaaga inaad shiikh kale aad u raadisid. Waayahay buu yidhi aabbahay. Marka isla markiiba aabbahay iyo annagu waxaan bilownay sheekhyaal kale inaan raadino walaalkay Nawaaf qur-aan ku akhriya. Markii aan sheekhyaashii kale raadinay, sheikh kasta markaan u geyno waxbuu ka qaban waaya. Walaalkay xaalkiisu aad ayuu u adag yahay. Walaalkay markaan isku dayno inaan gabar dhahna kuu guurino, xaalkiisu wuu kasii darayey oo aad ayuu usii caroonayey. Markaasna walaalkay derbiyada ayuu isla dhacayay, dhiig ayuu iska keenayay, xaaladiisu way kasii daraysay ilaa aanagu ka aamusnay oo ka gaabsannay arrinkaa guurka. Walaalkay ilaa wakhtigan wax reer ah maleh, ma guursan. Markaan ku dhaho walaal maad guursatid, wuxuu igu dhahaa aniga reer ayaan leeyahay, reer ayaan leeyahay. Waaya reer aad leedahaye, aawa ciyaalkaagii? Maya, ciyaal aniga ma hayo, laakiin reer ayaan leeyahay. Walaalkay salaada wuu nala tukadaa, wuu nala soomaa, laakiin dhibka keliyoo haysta ayaa waxay tahay ilaa wakhtigan walaalkay ma guursan. Inuu gabar insiya guursadana waa uu diiday. Walaalkay markaan arrimaha guurka kusoo hadal qaadno ama hooyada ay kusoo hadal qaaddo, walaalkay wuu xanuunsanayaa, xaalkiisa ayaa isbedelayaa. Marka annagu waaba iska daynay inaan arrimaha guurka aan kusoo hadal qaadno. Walaalkay sheikh kasta waa loo geeyey, laakiin waxbuu ka qaban waayey. Sheikh walboo la dhaho caalim weyn weeye, jinka iyo waxyaalaha ayuu aqoon u leeyahay, waan u geynaa. Laakiin markaan u geyno shiikhu wuxuu dhahaa markaan qur-aanka hadda ku dhammaystiro, jinniyadan way gubanaysaa, way baxaysaa, laakiin wiilka ayay galaafanaysaa oo kow ayay kaga siinaysaa. Waa jinniyad awood badan. Marka waxay khasab noqotay walaalkay inaan faraha uga qaadno. Walaalkay wuu diiday inuu guursado. Yacni gabadha jinniyadda ayaan jeclahay buu leeyahay, ayaduna way jeceshahay, ayada ayaa la noolaanaya. Ilaa wakhtigan la joogo walaalkay guriga ayuu ku nool yahay, guriga ayuu joogaa. Gabadha jinniyadda ah habeenka ayay u imaanaysaa, habeenka codad ayaan qolkiisa ka maqalnaa. Walaalkay ilaa wakhtigan ma guursan, gabadha jinniyadda ayaan qabaa buu leeyahay, laakiin dee wax caruura uma dhalin. Dee jinniyo insi guurka dhex maraa dee guurba ma ahan. Sababtun waxa weeye isku siba uma abuurna oo way kala duwan yihiin. Sidaa darteed yacni labadaa kala duwan guurka dhex mara guur ma ahan. Labadooda dee carruur isku qaadi maayaan, laakiin sida kale marxaladaha kale way mari karaan, marxaladaha kale way mari karaan. Marka wuxuu leeyahay Cabdale, tani waa walaalkii qisadiisa Nawaaf weeye. Guriga ayuu ilaa hadda nagula nool yahay, ilaa maanta ma guursan. Ilaa waqtigan qisada uu ka sheekeynaya Cabdalle waxa uu yidhi walaalkay ma guursan. Sheekhyaal fara badan ayaan u geynay, arrinkiisa waxba waa laga qaban waayey. Arrinkiisu yacni arrin adag ayuu noqday, arrin culus ayuu noqday. Habeenkii qolkiisa waa la imaanayaa, codad qosol badan ayaan ka maqlaynaa, sheekooyin, yacni jiniyadda ayuu la sheekaysanayaa. Ilaa hadda walaalkay xaalkiisu sidaas ayuu ku jiraa, ma guursan. Sanado badan ayaa kasoo wareegtay, waa hore ayuu guursan lahaa, carruur dhali lahaa, laakiin dhibaatada ayaa ku habsatay. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu walaalkay caafiyo. Ilaahay dhammaanteenba ha ina ilaaliyo. Idinka ahaan saaxiibayaal, waxaan inagula talin lahaa inaad musqusha markaad gelaysaan oo kale ducada musqusha, adkaarta aad ilaalisaan, salaadihiina aad ku dadaashaan. Sababtan waxa weeye musqusha haddaad iska gashid, yani dhibkaa oo kale ayaa kaasoo raaci kara. Markaad dharka gashanaysid oo kale, Inaad bisinka qabsatid, waayo waxaa dhici kartaa markaad dharka gashanaysid in jini kusoo eegayo. Haddaad gabar tahay inuu jini kusoo eegayo, haddaad wiil tahayna yacni uu kusoo eegayso gabar jiniyad ah. Markaasna waxaa dhici karta labadaa midkood inuu caasha ku qaado, gabadhana dee wiil jiniya caasha ku qaado, wiilkana gabar jiniyada caasha ku qaado. Markaasna rafaad fara badan ay maraan, sababtaa waqtiga iskama celin karaysid. Waqtiga hadduu rabo wuxuu kula samaynayaa yacni xaajo gogol dhaafa ayuu kula samaynayaa. Gabadha sidoo kale jinku wuu la samayn karaa ninka jinka ah. Marka waxaa loo baahan yahay bisinka inaad qabsataan markaad dharka iska bixinaysaan oo kale. Sidoo kale adoon dhar gashnayn muraayadii waxaa isku eegin, adoo yacni bilaa dhar haddaad isku eegtid dhibkeeda ayay leedahay. Waayo waxaa dhici karta waqtigaas in nin jinaa kusoo eegaya dad gabar tahay, haddaad wiil tahayna gabar jiniyada kusoo eegayso ay ku caashaqdo, markaasna dee hawshu ay adkaato. Dee hadday marxaladaas kula gaartana aad bay u adag tahay, dhibaato fara badan ayaa kaa maraya. Waxaa dhici karta qisadan ku dhacday wiilkan dhalinyarada Nawaaf oo kale inay kugu dhacdo. Marka markasta waxaa loo baahan yahay markaad dharka iska siibaysid bisinka inaad qabsatid, adkaarta markaa guriga ka baxaysid adkaar aad kusii baxdid, markaad mataqaanaa seexanaysid adkaar aad ku seexatid. Marka inaad ku dadaashid arrimahaas oo dhan ayaa loo baahan yahay, waayo adiga ayay wax ku yihiin difaac. Idinka ahaan saaxiibayaal, aan su'aalina weydiiye, suuragal ma tahay gabadh in ay guursato wiil jini ah ama wiil inuu guursado gabar jiniyad ah? Fariintiina igula soo wadaaga kommentiga hoose. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii layaabka badnayd ee ku dhacday wiilkii dhallinyarada ahaa ee Nawaaf ahaa. Ilaa hadda jiniyadaas ayaa xaas u ah. Gabar insiya marka loo soo bandhigo waa uu diidayaa. Marka qisooyinka noocan oo kale ah way dhacaan, Alle ayaan ka magan galnay. Haddaba saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii fariin ah, waxaad nagula wadaagi kartaan kommentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka aadka u cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.